Assalaamu calaykum doctor, arrin ayaa rabaa inaad talo iga siiso. Waxaan ahay arday dhigto kuliyadda Medicine and Surgery. Teeda kale, sanadka labaad ayaa ii soo socdo jaamacadda. Hadda waxaan la yaabanahay halka layga jiro, waayo cashirada culays weyn baa iga saaran. Sababta keentay ayaa ah in aan xanuunsaday muddo dheer kadib, cashirada waa fahmi la'ahay. Teeda kale, sanadkii hore ee semester 2-ga markaa ahaa imtixaanka finalka ah waan ku dhacay. Sideed maado ayuu ahaa, hal maado ayaana ku baasay oo anatomy ah. Xitaa maadada Ingiliishka oo aan ku wanaagsanaa waan ku dhacay. Hadda imtixaan deen ah ayaa laygu leeyahay, kan hadda aan geli rabo Sabtiga waxba kama garanayo. Waan yaabanahay, kuliyaddana kama hari karo, waa hobbigayga aan jeclahay. Teeda kale, aabbahay ma u sheegi karo imtixaanka waan ku dhacay oo wuu iga niyad jabayaa. Maxaan sameeyaa? Sidee ku fahmaa cashirada, doctor? Hadda rajo miyaa jirto oo chance ah oo aan ku bedeli karo dhibaatadan? Sidee ku noqdaa dhakhtar wanaagsan, doctor? Ma iska daayaa kuliyaddan? Inaan ka haro ma rabo. Wallaahi doctor, niyad jab weyn ayaa i haysta. Maxaan sameeyaa? Talo isii aan dhibaatadayda ku xalliyo, maadaama aad dhakhtar tahay oo kuliyaddanna khibrad aad u leedahay. Mahadsanid doctor, jawaab ayaan kaa sugayaa. Iyo emoji oo maaragtay muujinayo murugada. Ha ahaato saaxiibada qiimaha badan ee nagu xiranow, weydiintii aa aragteen runtii aad bay ii taabatay, waxayna igu kaliftay muuqaalkan deg dega ah inaan idinla wadaago. Waa mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo si toos ah noola wadaagay xanuunka uu dareemayo, waana la qaybsanaynaa. Runtii ma ahan keligiis ardaygaas na soo weydiiyey su-aashan iyo taladan, balse arday fara badan ayaa iigu soo diraan qeybaha kala duwan ee social mediaha aan ku leenahay, Facebooka iyo Instagram-ka. Haddaba maxay tahay taladeeda ku aadan ardayda na soo weydiinayaan talooyinka ah in maadooyin ay kusoo laabteen ama in ay dareemayaan xanuun ama dhibaato ku wajahan diyaarinta cashiradooda iyo waxbarashadooda iyo joogtaynta, yacni shuruudaha looga baahnaa jaamacadda? Marka ugu horreyso, sida hore aadinkugu sheegay, islamarkaasna ah sida saxda ah, kuliyadda caafimaadka waa mid ka mid ah kuliyadaha ugu adag, ugu waqtiga dheer, ugu qarashka badan, una baahan dadaal aad u fara badan. Marka laga yimaado taas, marka ardayda waxaa caadi ah in badan ardayda inay kusoo laabtaan maadooyinka, inay fail garoobaan. Ma jiro maanta dhakhtar heer gaaray oo aanan soo marin failure. Waxaa la yidhaahdaa, "Failure is not fatal, failure is not final," oo macnaheedu yahay failureka ma ahan dhimasho, failurekana yacni inaad guul daraysatid ma ahan final oo ah meeshii ugu dambeysay ma ahan, ee fursado badan ayaa hortaada yaalliin. Anigaan hadda kula wadaagaya muuqaalkan, kuliyadda caafimaadka markaan baranaya, xaqiiqatan maadooyin ayaa igu soo laabteen, balse waxba ma iga bedelin horusocodkayga. Maantana heerkii aan rabay waan ku socdaa, takhasuskii aan jeclaayna waan samaynayaa. Marka aan kuu sheegayo failureka aniga igu soo dhacay, macnaheedu waxaa waaye keligay ma ahan, dhakhtar walbay jiro ayaa failure soo maray. Qof walbuu guulaystay ayaa soo guuldaraystay oo soo kufay oo soo dhacay, balse waxaa la isdheeryahay oo lagu kala duwan yahay kicitaanka, dhabar adeyga iyo adkaysiga. Ardayga fariintan noo soo diray iyo dhammaan ardayda rabaan talooyin ku aadan waxbarashadooda, waxaan dhihi lahaa markii ugu horreyso waxaa lagaaga baahan yahay jadwal wax akhris. Waxaana kugula talinayaa runtii inaa yeelatid hab wax akhris. Kanaalka waxaan kusoo gudbinay dhowr mar habab kala duwan oo wax lagu akhriyo. Koorse waxaa jirtay advanced reading aan u bixinay oo wax akhrinta wanaagsan kaa caawinayso. Waxaa jirto muuqaalo aan uga hadalnay wax akhrisku aad u fara badan. Intaas waxay iga ahayd inaan ardayda ku caawiyo qaababka ugu wanaagsan ee wax lagu akhrin karo, kuliyadana loogu guuleysan karo. Qaababkii aniga wax u akhrin jiray, dariiqada ugu badneed ee aan mari jiray, kanaalka ayaa ka helaysaa muuqaalka qaybta hoose idiin soo dhigaya ama qaybahan uu kasoo bixi doonaa. 50-10 method, 50 daqiiqa inaa wax akhrisid, 10 daqiiqa inaa nasatid haddii aad keri kartid. Qaabab kaloo fara badan oo kala duwan oo wax lagu akhriyana kanaalka kusoo gudbinay. Insha Allah welina waa idinka caawin doonaa qaababka wax loo akhriyo, qaababka kuliyaddan lagu guuleysto. Laakiin fariintan degdega ah oo igu kaliftay muuqaalkan inaan kaamirada soo qaato oo si degdeg ah u duubo waxay tahay, waa dareemayaa xanuun badanaa jiro. Ardayda way xanuunsanayaan. Ma jiro arday aanan xanuunsanaynin, ma jiro qof aanan xanuunsanaynin una baahan inuu guul gaaro. Diyaar u ahaw inaad xanuunsatid. Xanuunkaas ma ahan xanuun cudur kugu dhacayo, balse waa xanuun isugu jiro niyadjab, kufitaan, dhicitaan iyo mararka qaarna inaad dareentid, war maxaa ku keenay meeshaan, maxaa kusoo geliyay kuliyaddan, maxaa wax kale u baran weysay? Balse haddii mar niyadjabkaaga uu ku gaarsiiyey inaad si degdeg ah u laabatid, macnaheeda waxa waaye ma tihid qof stamina leh, dulqaad qof leh ma tihid. Taasna waxay kugu kalifaysaa inaad gadaal U laabatid oo aa horsocodkaaga iyo guulahaaga gaari weysay. Waan ogahay, waxaana markhaati ka ahay in badan qaladaadka dhacayo, ardayga inuu dhaco, ardayga inay maadooyin kusoo laabtaan, ardayga inuu xanuunsado, arday inay jaamacadda isaga tagaan iyo waxbarashadooda iyo horumarkooda oo dhan ay isaga laabtaan. Dhibaatadaas ma ka timaado keliya ardayda. Waxaan ogahay oo aan xaqiijin karaa in macalimiinta nafsadooda in badan oo ka mid ah aysan u diyaarsaneyn qaababka waxbarista. Ardayga mararka qaar asagoo dadaalay, aadna wax u akhriyey, ayaa waxaa dhici karta maadada inuu ku dhaco. Taas dhinaciisa ma ka imaanin ee macallin aanan wanaagsaneyn ayaa hor joogo, macallin wanaagsaneyn ayaa wax u dhigooyo, macallin aan asaga nafsadiisa tababarneen. Balse macallimiinta oo idil ma ahan ee macallimiin yar waaye. Waxaa ogahay macallimiinta qaar inay ku gaarsiin karaan inaa waxbarashada nacdid oo aad ka tagtid. Waxaasoo dhan way jiraan, balse waxaa meesha ka marneen intaasoo dhibaato iyadoo jiraan, intaasoo caqabada iyadoo jiraan, in adiga lagaga baahan yahay caqabadahaas iyo xanuunadaas iyo dhibaatooyinkaas inaad ka dhex baxdid oo aad ka soo muuqatid si guulaha mustaqbalkaaga aa u gaartid. Ma noqonaysid dhakhtar wanaagsan haddii aadan xanuunka diyaar u ahayn. Ma noqonaysid dhakhtar wanaagsan haddii aadan failure diyaar u ahayn. Waxaa kaloo runtii caqabada qayb weyn ka ah in waalidiinta ardaydooda iyo caruurtooda aysan saaxiibo la ahayn, ay colaadinayaan. Waalidka waxaa muhiim ah inuu ogaado ardayga wuu dhici karaa, wuuna guulaysan karaa. Marar badan waxaa dhacdo ardayga haddii guulo sare uu keeno xataa oo waalidkiisa uu yidhahdo, "Waalidow, maanta kaalinta koowaada galay," waalidiinta qaar waxaa laga yaaba inay xitaa intibaah siinin. Haddii ardayga uu yidhaahdana waa dhacay, laga yaaba inay ciqaab u geystaan ee hadallo aanan wanaagsaneyn dhahaan. Haddii waalidkaaga aa ka baqaysid, waxba ha u sheegin, muhiim maahan inaa u sheegtid, balse ku dadaal imtixaanada soo socdaan sida aa u noqon lahayd brilliant oo ardayda ugu sarreeya usoo geli lahayd. Hal arrin haddii ay jirto, waalidkaaga haddii jaamacadda ama iskuulka aad dhigatid uu xiriir la leeyahay uu yimaado mar walba, taas waxaa ku wanaagsan inaa isaga sheegtid. Haddii aa ogtahay waalidkaaga inuusan imaanin, waxba ha u sheegin ayaan ku dhihi lahaa, ee cashir ka qaado xanuunkii ku gaaray, guuldaradii kugu dhacday, failurekii hadda ka hor ku taabtay, inuu kuu noqdo wax mar dambe aanan kugu soo laabanin oo guulana aa ku xaqiijisid, insha Allah. Maxaan leenahay marka ardayda maadooyin badan ku dhacay, kusoo laabteen, isla markaasna maadooyin badan lagu leeyahay oo re-exam ah? Ha niyad jabin, weli fursad ayaa haysataa. Waxaan ku leeyahay jadwal samayso, iska ilaali waxyaabaha waqti lumiska oo idil ay ugu horeeyaan social media iyo mobilkan yarka oo adiga ku haysto. Mobilka iska dami amaba iska fogey, isticmaal waqtiyo xadidan, u bado waqtiyadaada waqti aa wax akhrisid, waqti maskaxdaada ay nasato, waqti jirkaaga yacni aad la qaadatid waqti. Macnaha waxaan ka wadaa aad samaysid waxyaabaha aad jeceshahay, ma ahan keliya inaa wax akhrisid dhammaan. Marka waxa muhiimka waxa waaye halkii waqtigaaga oo meelo kale ku bixi jiray ku bixi in badan inaa wax akhrisid. Waxaan ku kalsoonahay arday walbo Soomaaliyeed hadduu dadaal yar bixiyo in guulo badan uu xaqiijin karo, haddii dadaal aad u fara badan oo xaqiijiyana adduunka inuu hogaamin karo. Maanta waa maalintaada, biri adiga shaqo kuma lihid. Wixii tegay ee lasoo dhaafayna way tageen. Sida cimrigaaga aa usoo gudubtay oo kale isaga ilow. Maanta 6 sano markii aad jirtay ama 7 sano markii aad jirtay wixii dhacay maanta shaqo ma ku lihid adiga. Waxaa la yidhahdaa waxaas past, way tageen, balse waxaa shaqo ku leedahay present, wixii hadda joogo. Maadadii kugu soo laabatay xilli horaa dhacday, balse hadda waxaa mas'uul ka tahay present, sida mar kale aysan kugu soo laaban lahayn, sida tan hadda lagugu leeyahay isaga gudi lahayd. Futurekana shaqo ma ku lihid, dhiman doontida rabba og. Marka gebagabada waxay noqonaysaa muuqaalkan degdega ah: marnaba ha isdhiibin, ku dadaal waxbarashadaada, ku dadaal gaarista iyo xaqiijinta hadafyadaada. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal ifaayo oo aad u wanaagsan iyo guulo Allah subxana wa tacaala oo raalli ka yahay adduun iyo aakhirana. Maaragtay, waxaa jecelnahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala na siiyo oo adduunna barwaaqo, aakhirana jannatulfirdows alcalaa. Asalaamu calaykum.